أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Caawa isugumaanaan imaanin inaan cid nidhaahno qofkaasaan endorse garaynaynaa ama taageeraynaa. Waxaan isugu nimid dhaqan ahaan waxaan leenahay in qof markuu wax damacsan yahay oo uu doonayo inuu wax sameeyo, waxay ahaataba uu niyadiisa isaga ku haminayo, inuu dadka yidhaahdo hala ii duceeyo. Marka caawa waxaan doonaynaa inaan u duceyno walaalkeen oo naga codsaday in aan u duceyno waxa uu damacsan yahay, ku haminayo, inuu Ilaahay la garab galo hadday khayr u tahay. Marka muhiimadda la isugu yimid ma aha wax campaign ku saabsan, ma aha wax maaragtay qof baa la endorse garaynayaa ah, caleemasaar ma aha. Saas waxaan rabaa inaan anigana caddeeyo, waana ku celcelin doonaa dhowr jeer insha Allah. Waa in walaalkeen OJ Dubow la yidhaahdo waa kuu duceynaynaa insha Allah, waxaad ku hamiyeyso Ilaahay ha kugu gacansiiyo hadday khayr kuu tahay.
Marka insha Allah caawa waxaan doonaynaa Dhuubow insha Allah meesha uu doonaya Allah gaadhsiiyo, Allah gaadhsiiyo, Allah gaadhsiiyo. Dhalinyarta oo dhan isaga iyo kuwa kale iyo raggan iga soo wada horjeeda wada mutacalimiinta meesha iyo meel dee ogaada meeshaynu marayno iyo adduunku meeshu maray inaan la socono soo maaha. Meeshan aynu joogno, meesha caawa marayso iyo meeshaynu ku nimid inaynu la socono miyayna ahayn? Halkii aynu ku nimid adduunku ma joogo, wuu ka tegey, inana waa ka tagnay, caruur iyo dumar iyo intaa iyo meeshii baynu degnay. Dee aan insha Allahu tacaala ogaana meeshii inaynaan joogin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan xalay arkay libaax ay koox waraabayaal ah ama dhurwaaye dadka qaar dhahaan, qaarna waxay dhahaan waraabe ah, taqriiban 20 ay meel ku heleen. Marka inay cunaan bay rabaan, isna inuu iska dhiciyo rabo. Waa libaax, waa garanaysaan, waa laga wada carari jiray soo ma? Laakiin koox 20 ah dhurwaabaa helay, wayna aad bay u rafaadiyeen, meel xun bay xaaladdu ka gaadhay. Meel markuu boodo mid baa dhinac qabsada, waa ku dhagaa, mid buu ku ordaa, kii kalaa qabta. Isagoo xaaladdu ku xun tahay baa meel fog waxaa ka arkay saaxiibkii oo libaax kala ah. Orod buu soo qaaday, suu u soo ordayey ayaa wuxuu ku qaaday ololo, kooxdii dhan hal mar buu u dhex maray. Yacni minutes wax ka yar second ayay meeshii ku banneeyeen, waa carareen. Labadii libaax baa isu yimid, waxaad mooddaa in laba qof oo isi salaamaya. Meel bay fadhiisteen, markaasaa dhinaca loo seexday. Mithaalkaas muxuu idin tusi karaa? Qofka keligaa sidaasaa loo cunaa, qofka dad ku tiirsan sidaasuu badbaadaa.
Walaalkay OJ Dubow, waxaan rabnaa dhammaanteena, gabdho iyo wiilalba, dhammaan Soomaaliya oo dhan inaan walaalkeen u duceyno. Maantan waxaan iskugu nimid waa maalintiisii. Marka walaalkeen waxaan dhihi lahaa, isagoo shaqo badan annaga garabkeena taagnaa 24 saacadood mar kasta markii loo waco, maanta waxaan maanta u wada joognaa inaan walaalkeena ducadeena iyo gacanteena iyo iskugu tagno wixii Ilaahay annaguna soo saaray awooda.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay aan u soo dhoweyneynaa walaalkeena qaaliga ah Ojo ayaan soo dhoweyneynaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay niyaddiisa sida ay jeceshahay inuu Ilaahay u fududeeyo, u kaso wixii kheyrkiisa ku jiro. Hadduu Ilaahay idinkiisa uu ku guulaystane, Waxaan rajaynaynaa inuu ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee gobolkan degan inuu gacan weyn ka geysan doono, insha Allah. Communitygana aada iyo aad in loo xoojiyo.
Anigu waxaa la Shukri OJ waxaan aqaanay, waxaan u malaynayaa 4 years or something like that. Intaasna ma arkin qof oo ka howl badan, oo ka shaqo wacan, oo communitygiisa markasta taageersan, oo ka horeeyo, oo garab istaagsan, oona ka dambeeyo, asagoo ka fakeraynin qabiilkooda, asagoo ka fakeraynin hadday yihiin dumar ama nin, asagoo ka fakeraynin hadday yar yihiin ama qof weyn yihiin. Wuu garab istaagsan yahay mar kasta. Marka waxaan aaminsanahay anigu OJ inuu yahay nin qiimo badan, oona hamigiisa Ilaahay markuu siiyo oo dadkeena halkan iyo ama Soomaaliya meel kasta ay joogaan wax u qaban doono. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay kuu fududeeyo hamigaa leedahay, oona ogow inaan ku garab istaagsannahay, horadaada, gadaashaada, by your side always, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan idinku leeyahay walaalkii, waxaan leeyahay walaalo, Allaha ku fududeeyo. Runtii sharaf iyo cizi ay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Dadkaaga ayaana kuu qiray waxa aad tahay iyo aqoontaada iyo horumarka aad gaarsiisan tahay. Wejiyada inta fadhiya ayaa kuu caddeeyey. Runtiina waxa waaye anigii sharaf ayay ii tahay, cizi ah. Ilaah subxaana wa tacaala haddii uu khayr ku yahay ha kuu fududeeyo arrintan, ha kuu fududeeyo haddii uu khayr ku yahay oo aad u tahay ummadda arrintan, yacni u noqoto Soomaalida mid khayr u ah, muslimiinta mid khayr u ah dhammaan, inuu Ilaahay garab kugu siiyo. Haddaysan kuu ahayna gurigaaga iyo xaaskaaga, maasha Allah.
Anigun waxaan dhihi lahaa in aan meel ka soo jeesano kulligeen, in aan meel ka soo jeesano, in aan wada wada shaqeyno, qofka walaalkeennana aan garab istaagno waa lama huraan. Hadduu walaalkeenna tusaale hadduuna guulaysan oo annagii aan ka jiifanno, annagee noo taalaa. Hadday guul noo hoyato, waa guul annaga dhan oo maaragtay aan noo noqonaysaa kulligeen. Marka walaalayaal, insha Allah aan walaalkeena garab istaagno.
Marka u horreysa horta walaalkay Oji waa u ducaynaynaa, waana ku ammaanayaa anugu gaar ahaan istaagidda uu u istaagay ama uu hunguriyeeyey mawduucaas iyadaa ama meesha iyada ah. Meelaha ay ma taqaannaa muxuu ahaayey hoggaaminta laga wado inaynu ka qayb qaadanno oo aynu isku taageerno oo aynu gacan isku siinno oo aynu isugu hiilinno, waayo waxay inaga badbaadinaysaa wax badan oo dhib ah oo dhanka kale inagaga iman lahaabay inaga.
Marka waxaan leenahay walaalkan waa hamiyey. Waxaan ku talin lahaa, anoo ku hadlaya hadda magaca culammadana la qaybsanaya culummada, walaalayaalo, waddankan waan joognaa, meelna loogama socdo. Waddankan waa la ogaaday. Qaylada aad qaylinayso, hadduu qof meesha kuu fadhiyo, wax kastoo kugu soo socda waa ogaan kartaa. Anigu waxaan idiin sheegaya, hadalkan ku gabagabeynayaa, xajka dhaweyta markaan tagnay, kulan waxaan ka qayb galnay culummada Soomaalida, ragga ila jooga, waxaan ka qayb galnay culummada caalamka o dhan looga yaray. Anaa ku hadlay bismiga Soomaalida, anaa u hadlay ee muslimiinta Maraykan joogtay. Waxaan la yaabay shiikha meesha jooga, muftiga mamlakada o dhan la jooga, Cabdalla Almutlaq, oo na soo dhaweeyey. Hadalkii marka aniga dhameeyey, wax kastaan ka hadlay, laakiin Ilhaanaan ka tegey. Sheekadeeda maxay noqotay? Soomaali raashin intii la siiyey moosla-aan loo keenay ama shahlaan la diray. Sheekadii dhanaa soo maceeyey. Shiikha uu soo istaagay asagoo jalbaysa, wuxuu yidhi, jadba haysa, wuxuu yidhi: "Soomaalidu waa dad cajiiba, awal muxajaba fi lcongress." Saasuu leey dadka dhan ha awal muxajaba waa loo ajiibay. Marka waxaaba la yaabana heerkaas haddii Ilhaan keliina gaarsiisa, bal kullaha laisugu tago meesha. Khayr Allah hana la istaageero. Walaalkii mar kale waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha kugu daro, waana ku taageersannahay.
Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan masaajidkeenna loo soo camiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaan ugu faraxsanahay walaalkeen Ojayna xafladiisii oo ducada ahayd aa kasoo wada qayb gasheen. Aadaa u mahadsantihiin. Hal midaan idiin sheegaa, OJ muxuu yahay horta? Ma liisbari OJ muxuu yahay? Ma ogaatin horta OJ wuxuu yahay? Meelahaan ku aragtay isagoo socdo. OJ waa ninka communitiga Soomaalida Seattle, Washington u taagan waaye oo caawiyo anytime, free ku caawiyaa OJ. OJ wax la heli kara maaha, volunteer ku shaqeeyaa. OJ kasto waa iska dhigdhigaya isaga camal. Hadda waa soo daba gaarsaday, saa un daba socda.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkeen waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan oga baryaynaa wuxuu damacsan yahay ay niyadiisa jeceshahay inuu Ilaahay u aqbalo. Aamiinta u dhaha. Qof ka qiimo badan OJ oo maanta meel noo fadhiista asagaan ka jecelnahay wax walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo dhawaynaynaa OJ, culummadeenna sharafta leh.
Kulankan qiimaha badan ay ka shaqeeyeen dhammaan da'yarta oo volunteerka waa u mahad celinaya dadkii soo agaasimay. Ahaan Cabdiraxmaan Xashi baa la yihahdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa OJ inaan isnaqaano 20 sano, 20 sano waa wada shaqaynay. Karti dadaal badan weeyaan. Waa bahda Somali Father Society weeye, xubin ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed weeye. Waa Somali Soccer Dad, dadka iyagu dhaqdhaqaaqa ee ciyaaraha, waa akhyaar ku jira daa dhexe, daaweyn iyo culummadaba. Marka markay noqoto civic engagementiga iyo inaan noqono dad systemka fahansan, waddankan cidna nagama xigto. Marka waxaa muhiima inaan ogsoonaano civic engagement iyo doorashooyinka qiimaha inoo leeyihiin. Waynu gaaraynaa. OJ Dubow waa guulaysanayaa, laakiin waxaa lanaga rabaa taageero dhinac dhaqaale iyo mid cod. Anigu ma degina Tukwila, laakiin dhinacyada kale oo dhaqdhaqaaqa diyaar baan u nahay dhammaanteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، wejiyo qurux badan oo aada u tiro badan. Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Mahad waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala caawo halkan isugu kaay keenay guri guryihiisa ka mid ah. Bacd Allah, waxaan mahad gaar u celinayaa culamaa udiinta, odayaasha, dhallinyarada cuslaatay, dumarka, dhallinyarada yaryar iyo dhammaan marti sharafta caawa ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Runtii weligay intaan dad hor istaagayay caawa ka hor nervous ma noqon. Waxaana iga keenay waa farxadda runtii dadkan tirada badan oo aan dhihi kara caawa Seattle qof ka maqan ma jiro, halkan isugu yimid, hoolkii uu buux dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligiin ha idin barakeeyo. Bacd Allah iyo mahadnaqaas kadib, magacayga waa Cabdiraxmaan, AKA OJ Dubow. American joognaa. Qofka laba magac, saddex magac u yeelan karaa, wax dhibaataha ma leh. Magaca hooyadii aabbe la bixin waa Cabdiraxmaan. Magaca saa la socotaan immigrationkan ka shaqeeyaa. Dadka markay imaadaan waxaan dhahaa, "Magacaaga ii sheeg, kan riwaayadda aa ku jilaysidna ii sheeg." Maraykan waa riwaayad, ma ogta? Magacaaga runtan ii sheeg, kan riwaayadda aa ku jilaysidna ii sheeg. Marka insha Allahu tacaala OJ Dubo waa magacayga sharciga ah. Kulligiin waa ku mahadsantihiin. Maxaa igu kalifay caawa inaan isugu kinyeero oo xafladdan ama fadhigan aada wada imaataan, idinkoo aan ogahay waqtigiina aad soo geliseen qaaliga ah, eheladiinnii iyo dadkiinnii iyo carruurtiinnii ka soo wada tagteen? Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaada kugu daro. Uma istaagin. Wax badan baa caawa layga sheegay, waxaa badan layga sheegay ma u qalmo aniga. Waxaan ahay nin maskiin ah, servant ah, ummaddiisa u khidmeeya, kuna raaxaysta, jecelna inuu ummaddiisa u khidmeeyo. Magaalada waxaa imid 23 sano ka hor, 95-tii. Dad badanoo caawa meeshaan fadhiya ii muuqda gar ma lahayn markaa magaalada imaanaya. Haddana odayaal wada guursaday. Gabar yaroo aan abti u ahay wiil dhashay maalin dhoweyd, wiilkay ii keentay, waxay tiri, "Oo wiilkan awow u tahay." War iga fogeyn ku yidhi, awow weli ma gaarinay, ha dedejinin, weli waa yarahay, hadda aan rabaa inaan mayor noqdee. Marka insha Allahu tacaala dhallinyarada cuslaataan ku jiraa. Runtii waxaa igu kalifay inaan u dhadhaqaaqo ama arrintan caawa aan u fadhino inay igu duceysaan, haddaad tihiin communitiga Soomaaliyeed ee muslimiinta ee degan magaalada Seattle, Washington iyo nawaaxigeeda, inaan hamiyo ama ku fikiro inaan noqdo duqa magaalada. Raggaa waxay igu dhaheen, "Duqa magaalada waaba tahay already. Tukwila 20 iyo dhowr sanaa deganeyd, duqa magaalada waaba tahayba." Marka waxaan idhi, duqa magaalada si sharciga u noqonaynaa insha Allahu tacaala. Sida hore loo sheegay, xafladdan ma aha xafladdii aan ku dhawaaqaynay in aan tartamayno, xafiis ku cararayno.
Laakiin waa xafladdii rabitaankii inaan aniga xafiiskaas rabo oo communitygana aan u sheegayey. Dadka candidateska ah oo xafiisyada u tartamaya, markay tartamayaan waxay ka soo bilaabaan kaniisadahooda. Anigana halkaanaan leeyahay waa masaajidkaygii. Haddaan halkan ka bilaabin oo barakeyn, anoo weli la soo tashtay, waa ogtiin sanadkii hore saddex siyaasiyaa noo tartantay. Saddexda siyaasiyaan la soo tashtay, waxay dhaheen, "War annaga masaajidka ma aanan bilaabine, bal ka bilow barakada, bal aa barako badan heshide." Marka taladooda halkan ku imid inaan halkan ka bilaabo. Marka insha Allahu tacaala waxay ugu dhaliyey, sida la sheegay, waa la socotaan isbedelada dhacaya magaaladeenna. 16 businesses oo aan leenahay oo annagaa u badannahay Marwi erideeda waa la gatay, magaaladaa gadatay. Dhowr habeen ka hor City of SeaTac aan joognay, Bakaaraha 50 businesses oo annaga aan u badannahay City of SeaTac way gaday. Maxaa kusoo xiga? Masaajidkaa kusoo xiga. Masaajidka in la gado ayaa kusoo xigta. Marka waxaa idhi, ma fadhin karno, waa inaan kacno. Boosas badanaa bannaan, inaan u kacno oon ka qayb qaadanno oo aan ka mid noqonno jikada wax lagu soo karinayo. Menuga kuma jiri karno mar kasta ina la karsada ma ah. Waa inaan annaga jikada galno, wax soo karinno, cusbada lagu darayo aan ka warqabno, xawaajiga aan ka warqabno. Gabdhaha waa fahmayaan, hadda waa la wada kariyaa bahasha, rag iyo dumar baa la wada kariyaa hadda. Marka insha Allahu tacaala sidaas ay u kuliftay in aan xafiiskaa u tartamo. Insha Allahu tacaala mana tartami karo, mana geli karo anigoon communitygii barakadooda iyo ducadooda helin. Marka insha Allahu tacaala howsha way noo bilaaban doontaa, meel masaajidka ka baxsanay ka bilaaban doontaa biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaa iga keenay inaan howshaas u dhaqaaqo oo howl culus ah waa jaceyl aan communitygayga u qabo. Waxaanu lagu sheegaa dadka Soomaaliyeed badanaa waxaan isku xamanaa ama aan ka hadalnaa community waxaan nahay kala daadsan, isma raacsanin, United ma nihin. Waxaas waxba kama jiraan. Haddaan waxaas ku celcelinno oo qalbigeenna u sheegno, waa sii kala daadanaynaa. Waxaan nahay dad isjecel, walaalo ah, hal qabiil ah oo hal meel u wada socda, hal ujeeddaan leenahay. Insha Allahu tacaala hashaas ujeeddo waxaa waaye inaan wax wada qabsanno, indhahana aan laystirin. Haddaa fiirisid hadda hoolkan ilmaha gadaal taagan, jiilkan soo socda maxaa u dan ah, maxaan u qaban karnaa? Waa inaan ka fikirno. Waddankan asagoo dhisanaa nimid, isagoo dhisan Kenyaan soo burburinay. Maraykan ani waxaan arkay dad badan oo ka cabaadaya. Waxaan ku yidhi, "War Maraykan walaalo muxuu kaa samey? Maxaa uga cabaadaysaa? Adoo bayhoofa imaatay." Ani $1 aan watay markaa imaanaya. Adoo ebera imaatay, maanta baabuuraha laga wataa, guryaha laga degan yahay, beejeegyaa soo dhaca, reerkaa laga biishaa. Marka Maraykan waana soo dhoweeyey. Annagana waxaa mudannahay, maadaama waddankan uusan qofna lahayn, waddankan qofna ma laha sidiisaba, waxaa iska leh dad Indians la dhaho oo loogu yimid. Waa dhul Ilaahay. Dadka kale way nooga soo horreeyeen. Waxaana nahay bulsho hadda dhow timid oo ugu yaraan 30 sano joogta oo gabar xijaaban Congresska geeyeen. Ilhaan in la meeshan garay waa laga maarmaan. Marka awoodda intaa la eg Ilaahayna siiyey waa inaan aragno. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga saaro khilaafka, inuu qalbigeenna isku keeno, inaan noqonno ummad qura ah. Aniga personally waxaan aaminsanahay haddaysan bulshada Soomaaliyeed ee Seattle joogta aysan idaba taagnayn, maxaa waqti isaga dhuminaya? Xaaskeyga iyo reerkeyga iskala joogaya. Sababta waxaan ogahay haddaan howshaan u dhaqaaqo, waqti badan oo reerkeyga aan siin lahaa inaan ka soo qaado oo howshan aan siiyo inay qasab tahay. Marka waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala inaan qalbiyada isku furno, istaageerno, midkeenna dhibaataysan aan iscaawinno, isbitaallada laga warqabo, xabsiyada laga warqabo. Dad badanoo xanuunsanaa jira, dad badanoo dhibaataysanaa jira. Aan isku xirnaano, community wada socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo insha Allahu tacaala. I want to thank all the guest honors. I see few beautiful faces that don't speak Somali language. I have to mention Brother Tawfiq, Brother Umar, and who else?
And those two gentlemen, two brothers, wallahi, they are everywhere. They are everywhere where the community is being supported. Jazakumullahu khair. We love you so much, brothers. We love you so much. We love you so much. Brother Umar, Brother Tawfiq, may Allah reward you. This gathering, for the record, we are here at Abu Bakr Islamic Center. This event is just for myself, thinking about considering to run for the mayor office in Tukwila and asking and meeting my community to bless my campaign. That's all, inshallah. Jazakumullahu khair. May Allah reward you. And we thank you so much. Kulligiin waa idin mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. And insha Allahu tacaala howsha way bilaaban doontaa, waana idinla soo xiriiri doonaa. Ciddaana sign up sameyn, sign up ha sameyso. Jazaakum Allahu khayr. Kulligiin waxaan aaminsanahay badankiin hal hala idin martiqaaday, hal hala message idinkugu soo diray. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Allah, Masha Allah. Mahadsanid. And again, I wanted to also say, for the record, this was a blessing. We have a culture that when you are thinking of anything that you wanted to do, a step that you want to take forward, you wanted to say, "I need my community's blessing." And the mosque is where we believe that you can get the best blessing. And this is for the record that OJ Dubo asked us to be here tonight to just get the blessing of his community. Nothing more. This is not a campaign. When the time is, we will let everybody know, and it is going to be held somewhere other than the mosque because mosque and government don't mix. We all know that. So I don't want anyone to mix that up. That's for the record.